Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay tahay sirta ka dambaysay afka degdega ah ee reer galbeedku wadaan ee ka dhanka ah Israa'iil? Arrintan oo soo xoogeysatay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan idiin haynaa warbixin faahfaahsan oo arrimahan uga hadlay saxafi ahna qoraa reer Masar ah.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barato adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybo kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay macallimiin aqoon iyo khibrad leh, waxaana lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan uu diyaariyey qoraaga iyo saxafiga reer Masar Maxamuud Sultaan ayaa khadka ku jira. Maxamed, muxuu qoraagu ku bilaabay qoraalkiisa, gaar ahaan sida warbaahinta reer galbeedka uga hadlayso arrintan?
Kadib markii hal sano iyo dheeraad ay ka aamusnaayeen warbaahinta reer galbeedka xasuuqa ay Israa'iil geysanayso iyo baahida loo dilayo caruurta Falastiiniyiinta, ayaa dhaqsadiiba waxaa soo baraarugay, buu leeyahay, wargeyska Financial Times, wargeyska Britain u qaabilsan arrimaha ganacsiga, oo isla markiiba hurdada ka kacay oo bilaabay in uu May toddobaadkeeda ugu horreeyey uu cambaareeyo aamusnaanta reer galbeedka ee ceebta ah iyo sida ay niyaddooda ay oga gaabinayso in ay wax ka qabato falalka guracan ee waxashnimada ah ee Israa'iil militarigeeda iyo dowladdu ay qaadayso iyo weerarka horarka ah ee lagu qaadayo marinka Gaza. Qoraal dheer oo wargeyska uu ku eedeynayo dowladaha Yurub iyo dowladda Maraykanka oo ay ka mid tahay Israa'iil waxa ay geysanayso in ay raalli ka yihiin, taasoo ka dhigtay marinka Gaza meel aan lagu noolaan karin. Wuxuuna sarbeebay, buu leeyahay wargeyskaasi, xasuuq inuu ka jiro marinka Gaza, wuxuuna hoosta ka xariiqay hadafka inuu yahay dadka Falastiiniyiinta in dhulkooda laga barakiciyo, taasoo uga jeedo in isir sifayn Israa'iil iyo saaxiibadeed ay meel marinayaan.
Waa gartay. Maxay tahay xogta qoraagu ka soo qaatay labada wargees iyo bogga internetka qoraalada soo dhigaan ee kale ah The Independent iyo Middle East Eye ee kasoo baxa magaalada London?
Wargeyska Independent la yirahdo ee Britain ka soo baxa ayaa isna go'aansaday in aamusnaanta marinka Gaza ay waajib tahay in lasoo afjaro, iyadoo la joogo caalamka oo dhan in ay hadda dareenka kusoo jeediyeen waxa ka dhacaya marinka Gaza. Wuxuuna dalbaday in lasoo afjaro dhibaatada dadka Falastiiniyiinta ku haysata marinka Gaza. Warsidaha la yiraahdo The Middle East Eye ayaa qoraagiisa caanka Jonathan Cook ayaa isweydiiyey su-aasha ah: maxay muhiim u tahay in kharashkii faraha badnaa ay reer galbeedka mugdiga ku bixinayeen iyo in ay fahmaan waxa ay la tahay gaboodfallada iyo xasuuqa iyo siyaasadaha aan naxariista lahayn ee dadka baahida lagu dilayo marinka Gaza? Jawaabta isagoo ka jawaabaya ayuu wuxuu qoray in arrinta aas-aasiga ay tahay in ay u haystaan caalamka in ay iyagu akhlaaqiyaadka oo dhan ay horseed ka yihiin waddamada reer galbeedka, ayuu hadalka u dhigay.
Waa gartay. Marka maxay yihiin su-aalaha Jonathan Cook uu isweydiiyey ee qoraagan Maxamuud Suldaan uu soo qaatay?
Cook ayaa waxa uu isweydiiyey sababta saaxiibada Israa'iil ee reer galbeedka ah iyo sidoo kale warbaahinta reer galbeedka ay ka mid tahay Guardianka iyo The Financial Times ay u sugeen 19 bilood in aysan ka hadlin xasuuqa iyo foolxumada ka dhaxaya marinka Gaza. Wuxuuna intaas ku daray qaybo badan oo ka mid ah warbaahinta iyo dabaqadaha siyaasadda ka shaqeeya reer galbeedka ayaa waxay ogsoon yihiin dhimasho wadareedka ka socota marinka Gaza in aanan la qarin karaynin. Hore ayaa muddo badan loo qarinayay, haddase xataa haddii dowladda Israa'iil ay mamnuucday in suxufiyiinta reer galbeedka ay galaan marinka Gaza, laguna laayay suxufiyiintii Falastiiniyiinta ahaa ee gudaha Gaza ka shaqaynayay oo isku dayayay inay xasuuqa diiwaan geliyaan, waxaa muuqata aamiskooda in uunan waxba taraynin. Siyaasadaha iska qiyaasta ah iyo warbaahinta doorka ay qaadanayso ayaa waxa ay isku dayayaan inay cudurdaar raadiyaan ka hor inta aanan waktigii laga shalaayi lahaa ama naxariis la muujin lahaa aanan la gaarin. Xataa maanta warbaahinta reer galbeedka waxa ay qayb ka tahay oo la jaan qaadaysaa in ay afuufto fikirka ah Gaza inay Israa'iil xor u tahay in ay ka geysato xasuuq ay ka geysanayso, baahina u disho dadka Falastiiniyiinta ah. Waxayna ku tilmaamayaan waxa xagga ka socda marinka Gaza inuu yahay dagaal, asagoona dagaal ahayn oo xasuuq iyo ah baabi'in dad rayida.
Warbixinta kale ee wargeyska The Guardian ee kasoo baxa London isna qoray maxay ka hadlaysaa?
July dabeeqadeedii ayaa Matthew Said waxa uu Guardianka ku qoray maqaal uu ku tilmaamayo cudurdaarka ay reer galbeedka u sameynayaan xasuuqa ka socda marinka Gaza, ayagoo isku haleynaya afkaar iyo akhlaaqiyaad ay ku sheegeen in dhankii raba loo rogi karo. Midda ugu xun ee reer galbeedka fikradooda waxaa ka mid ah in ay dadka caddaanka ah siinayso in ay iyaga mas-uul ka yihiin akhlaaqiyaadka bini aadamka, waxa ayna raalli ka yihiin in la ciqaabo oo la baabi'iyo dadka saboolka ah iyo dadka cirqiyada kale ah, sababtoo ah waxa ay isticmaalayaan afkaar cunsuriyad ku salaysan. Cudurdaaradooda waxaa ka mid ah, buu leeyahay Sayid, in marinka Gaza 60,000 oo qof la laayo si dadka ku nool loo barakiciyo loona burburiyo 92% guryihii ka dhisnaa, baahina loo dilo inay muhiim u tahay Israa'iil si ay oga adkaato Xamaas. Arrintaasna waxa uu yidhi waa mid ay raalli ka yihiin reer galbeedka, cudurdaarna u yeelayaan.
Waa gartay. Isla arrimahaasi, maxay tahay jawaabta Israa'iil siinayso reer galbeedka ee qiil kaga dhiganayso? Maxayse tahay aragtidooda arrimahan la xiriirta?
Israa'iil ayaa waxay xusuusanaysaa waddamada reer galbeedka in akhlaaqiyaadkoodii cudurdaarkii ay u yeeleen dagaalka labada adduunka ay ahayd in ay ku qasbaan naaziyiintii waddanka Jarmalka inay isdhiibaan, ayagoo laayay kumanyaal dad rayid ah oo Jarmal ah. Annagana sidoo kale aan ka samaynaynaa Gaza. Waxay ku iinmaalayaan waddamada reer galbeedka, Israa'iil baa ku iinmaalaysa. Hase ahaatee afkaarta falsafadeed iyo kuwan sayniseed ee reer galbeedku ay curiyeen ee lagama saari karo xaqiiqada caalamka iyo aragtida ay ka qabaan. Afkaartaas ay riixayaan, xataa haddii ay khiyaali tahay, waxay u badan tahay in ay isla saxan yihiin, khaladkay sameeyaan uu sax yahay. Waxa ay ku bedeleen wax walba in mashiin uu qabto, afkaartii caalamka oo dhanna ayaga ayay mas-uul ka noqdaan inay hagaan, in ay bedelaan wax walba, ayagoo isku dayaya in ay isticmaalaan si degdegana u abuuraan hadaf siyaasadeed oo ah midka ugu khatarsan miraha ka dhashay falsafadaas iyo.
Reer galbeedka wax ay riixayaanna waxay tahay waxa socda. Tusaale, Darwin ayaa waxa uu 1859-kii curiyey afkaar ah in dadku uu iyo wax kastoo nool inay kala qaybsan yihiin. Tusaale ahaan, waxa uu aaminsanaa cidda awoodda ugu badan leh ayaa danteeda in laga shaqeeya ay tahay wadamada reer galbeedka, iyada oo aanan loo eegeynin diin iyo wax kale. Aragtida rasmiga ah ee dowladda Maraykanka ayaa waxay ku gacan sayraysaa afkaar kasta oo la xiriirta in lagu xadgudbayo afkaartii uu ninkaasi soo alifay, oo xataa ku sheegay bini aadamka inuu daanyeer ka yimid, in aan laga hor imaanin. Cid allaaley ciddii isku dayday inay afkaartiisa afkaar ka duwan iskuullada ka dhigtana ay tahay mid laga hor imaanayo Maraykanka iskuulladiisa, iyo xataa cid kasta oo rabta in ay jirto, xataa in ay jiraan caalamka inuu abuuray Ilaahay, xataa inaynan ogolayn ayadoo la kaashanayo xorriyadda hadalka. Afkaartooda cunsuriyadda ku salaysan waxaan ahayn ma socdo. Adduunkana waxaad moodaa inay ayagu ka yihiin khaadumiin.
Waa gartay. Dagaalka Gaza iyo sida reer galbeedka indhaha uga daawanayaan waxay banaanka dhigtay sheegashadii qiyamka iyo albaxnimada. Marka muxuu qoraagu ka soo qaatay arrimahan dhacaya iyo arrimo hore u dhacay oo uu dhinaca dhaqanka iyo akhlaaqda ka eegayo?
Wadamo badan oo ururka Midowga Yurub ka tirsan ayaa soo rogaya nidaam lagu difaacayo afkaartii Darwin. Ma rabaan inay caqbalaan cid allaaliya ciddii ka hor timaada iyo su-aasha iyo waxa la isweydiinaya inay sax yihiin, inay khalad yihiin. Waxaa lala yaaba waxay tahay in afkaartii dadka masiixiyiinta ahayd ay noqotay mid loo turjumo in ay la janqaado afkaartii Darwin, xataa haddii laga hadlayo afkaaro kale. Taasna waxay u dhigan tahay mid ka hor imaanaysa runta sayniska. Si afkaartaas loo burburiyo, waxaa waajib ah in la yaraysto akhlaaqiyaadka iyo cudurdaarada sayniska ah oo laga dhigo ilbaxnimada reer galbeedka in ay ku salaysan tahay marka la fiiriyo arrimaha horumarka iyo isbedelada socda ee gudaha ka socda. Waxaana muuqata oo la fahamsan yahay caalamka in uunan ahaan doonin afkaartaas mid yuurura. Haddii Darwin loo saarayo in uu yahay nin ka duwan dadyooga kale ee caalamka marka la fiiriyo xagga reer galbeedka, kana sarreeyaan dadka reer galbeedka ah dadadka kale, waxa ugu wanaagsan ee uu sameeyena ay tahay in uu u ansixiyey in reer galbeedku ay gumaystaan caalamka intiisa badan, khayraadkiisana dhacaan, kuna saleeyaan qawaaniinta ay ayaga qoreen oo caalamka lagu hagayo, oo ay ku sheegeen dabeecadda ayaa xukunta isbedelka, caddaanka ayaa ugu xoog batay, caalamkana waa in lagu xukumaa dabaqad, cirqi iyo in la qoqobo qabaa'ilada iyo qaramada qaarkood. Dabeecadda sidaasa ayaa waxa ay nadiifinaysaa bulshooyinka saboolka ah oo la tirtirayaa iyo kuwa tabarta daran. Caalamkana waxaa loo soo reebay oo keliya inay noqoto meel ay ku naaloodaan kuna shaqeeyaan dadka qaniga ah iyo kuwa awoodda leh oo keliya.
Waayahay, waa gartay. Ra-iisul wasaarihii hore ee UK Winston Churchill oo lagu soo eedeeyey inuu xasuuq geystay iyo wixii uu ku jawaabay ayuu qoraagan Maxamuud Sultaan uu soo qaatay. Sidee buu uga hadlay arrintaas?
Ra-iisul wasaarihii hore ama hogaamiyihii hore ee waddanka Britain Winston Churchill ayaa lagu eedeeyey inuu xasuuqyo waaweyn u geystay dadka Soomaalidu ay calabisteenka u taqaana ama Hindida Maraykanka ah iyo dadkii madoobaa Aboriginiska loo yaqaanay Australia ku noolaa. Wuxuuna sheegay Qabiilada iyo cirqiga xoogga weyn ee ka sarreeya dadyowga kale oo kana caqliga badan waa in ay bedelaan, wayna bedeleen dadyowga kale oo dhulkooday qaateen. 1906dii buug caan noqday ayaa waxaa qoray William Graham. Waxa uuna sheegay fikirka ah sida bini aadamku ku bilowday in uu yahay mid akhlaaqiyaad abuuraya, dadkana mar kastay isku raacaan arrimaha akhlaaqiyaadka. Fiicnaan iyo xumaan ma jirtuu ku doodayaa, sax iyo khalad ma jiraan ayuu ku doodayaa, xaq iyo xaqdarro ma jiraan ayuu ku doodayaa. Xaaladahaasi waxa weeye ma aha buu leeyahay wax bini aadamku ay abuureen weeye, waxaana loo tixgelinayaa khaladka iyo saxa in uu yahay dhaqanka iyo caadooyinka iyo sida dhaqankaasi uu wax u arko. Laakiin Ruth Benedict oo asna noolaa intii u dhexaysay 1887dii 1948dii ayaa asna ku doodaya in aynan jirin wax akhlaaqiyaada ee ay jiraan oo keliya caadooyin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddaynu dhinac kale ka eegno, sidee isku waafaqayaan aragtiyaha ay horey u qabeen baadiriga Katoliga iyo xaaladahan iminka taagan?
Qaar ka mid a Katoliga iyo kuwa cilmaaniyiinta ah ee aqoon-yahanada ah ayaa waxa ay sheegayaan Yurub dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey akhlaaqiyaadkeedii hoos ayuu u dhacay oo waxaa la qaatay afkaar qadimsan. Pope Benedict 16aad, Marcelo Bara iyo kuwo kale ayaa waxay ku doodayaan wixii ka dambeeyey 1960kii Yurub inteeda badan waxa ay faraha ka dhaqatay dhaqankii caadada ahaa ee masiixinimada ku salaysnaa, waxayna ku bedelatay afkeer iyo caqli bini aadam uu curiyey oo ay aaminsan yihiin adduunka inay iyaga horyaal u yihiin. Wadamada reer galbeedka gebi ahaan, iyadoo aan la kala saarayn oo uu Maraykanku ka mid yahay, xasuuqa marinka Gaza ka socda iyo afkaaraha labada ah ee siyaasadda iyo midka Darwin laga soo qaatay arrimaha bulshada oo ninkii xoog leh xaaji u toostay ah ayaa bedelay wax allaaliya wixii hore ugu taagnaayeen. Waana cunsurinimo iyo afkaar xag jir ah lagana loona soo gudbiyey jiilba jiil, lana baray caruurta iskuullada lagu baray, meel kastana aad moodid in saameyn lagu yeeshay, maadaama ay culuntii ay soo baranayeen ay afkaartani ku jirtay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, nuxurka dooda uu soo jeedinayo ninka la yiraahdo Maxamuud Sultaan waan aragnaa. Muxuu yahay mowqifka caalamka?
Adduunyada isbeddel xoog leh ayaa ku socda. Waxa ay Ruushka ku sheegeen halka bilyan oo dahabiga ah oo ay ka wadaan reer galbeedka, waktigooda ayaa dhammaaday. Adduunka intiisa kale ayay waxay rabaan, sida uu qabo Professor Jeffrey Sachs, inay saboolnimo ku hayaan, in ay weligood iyo allahood ayaga oo ka yar 8% marka caalamka dadka ku nool la fiiriyo, in ay jidaysteen in adduunka horumarkiisa ay hortaagnaadaan, ayagoo kaashanaya xoog, ayagoo kaashanaya xeel, ayagoo kaashanaya dagaal iyo waxa adduunka maanta ka socda. Waktigaasi hadda waxaad moodaa in uu soo gabagaboobayo. Qoraagan waxa uu xusaya waxa weeye afkaar la ogsoon yahay in ay qadiim tahay, bini aadamka inuu daanyeer ka imaanin cid kasta ayaa ogsoon. Dadka sankaa laga gelinayaa, dadka caddaanka ah ayaa waxaa aaminsan qaar inay dadka kale ka sarreeyaan, xaqiiqadana taas waa ka fog tahay. Waxaad moodaa in lasoo kala dhaxlay afkaar lagu salaynayo in adduunka ay kala sarreyn ka jirto, ayagana ay ugu sarreeyaan. Haddana xasuuqa iyo dhibaatada marinka Gaza ka socota in ay kulligood ka aamusnaayeen, hadda inay soo baraarugeen markii laga adkaan waayo ururka Xamaas, inkastoo weli lagu doodaya inay hubka dhigto, umana muuqato inay Xamaas hubka dhigayso. Halkudhigooda waxa weeye guul ama geeri. Qoraagan carabka ah ee masaariga ah Sultaan aragtida uu soo gudbinaya waxa weeye ayaamihii cunsuriyadda, ayaamihii dulmiga, adduunka oo dhan hadda waa fahmay. Adduunkii oo dhan waxa ay la safan yihiin dadka Falastiiniyiinta ah. Reer galbeedkana hadda waxay rabaan inay ka daba tagaan. Wargeysyadoodii marka hore iska indhitiriyey oo Israa'iil u danaaninayey ayaa haddeertaan bilaabaya 2 sano kadib wixii adduunka oo dhan uu ka dheragsanaa inay dadkooda u sheegaan. Waxaana muuqata in mar hore la kala tegey oo adduunka uu dhinac u socdo. Waxaana la aaminsan yahay Sebtembar marka la isugu yimaado Golaha Guud ee Qaramada Midoobay si caqlabiyada in loogu xoreeyo, in loogu codeeyo in Falastiiniyiintu ay noqdaan dowlad caalamka dhan uu aqoonsan yahay, marka laga reebo Israa'iil, Maraykanka iyo xayn ayaga taageeraysa.
Waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordho. Daawadayaal, waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xidhnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetkaanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.